Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya halkee ku dambeeyey kiiska marxuumada sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo la sheegay in dilkeeda iyo afduubkeedaba ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ugu horeeyo agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kaleba agaasimaha hadda loo magacaabay hay-addaasi Yaasiin Farey. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo aamusnaanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrin aan wanaagsanayn ku fasiray. Ra-iisul wasaare Rooblena ilaa iyo hadda kama uusan hadlin kiiska Ikraan, waxa uuna u janjeeraa dhinaca iyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo bilaabatay. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xaalado kala duwan oo dul hoganaya kiiska Ikraan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa cabsi dagaal oo ka jirta gobolka Mudug iyo dad halkaasi ka barakacaya. Sababta ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dad tuhmanayaal ah u magacaabay ilaalinta dhulalka danta guud. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya halka ee ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa aada u yar xogta laga hayo halka uu ku dambeeyey kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasoo u muuqda in hadalhayntiisa la joojiyey. Ikraan dilkeeda waxaa lagu eedeeyey madaxda ugu sareysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana warar soo baxaya oo aanu helnay sheegayaan in gebi ahaanba la tirtiray wixii raad ahaa ee u fududeyn karay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka in uu ogaado cidda dishay gabadha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo muddo u ololeynaya cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax ayaa laga dareemayaa in looga guuleystay kiiska baaritaankii lagu waday ee dilkan oo lagu hadlagalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo aan jirin qof ku dhiiran kara in uu maxkamadda soo taago. Fahad Yaasiin ayaa garab ka helaya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo, waxayna abaabuleen qorsheyaashii lagu dabooli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ay ka mid tahay in xaalad kale la abuuro si diiradda loogu weeciyo. Waxaa 3 maalin ka hor la ogaaday in Fahad iyo Farmaajo dalka ka dhoofiyeen ugu yaraan afar nin oo uu ka mid yahay darawalkii gaarigii NISA ee gabadha ka soo waday gurigeeda xilli habeen ah abaare 8-dii PM fiidnimo bishii Juun 26-keedii 2021. Labada nin ayaa raggaasi ku tuumay in ay noqon karaan kuwa si fudud looga heli karo xogta la xiriirta dilka gabadha, waxaana laga saaray dalka iyadoo weli ay gudaha Muqdisho baaqi ku yihiin Kulanajiis iyo Yaasiin Farey oo iyaguna qayb ka ahaa eedeysanayaasha falkaasi, ahna iminka kuwa majaraha u haya awoodda hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad iyo Farmaajo ayaa kalsooni ka badan afartaasi nin ku qaba Kulanajiis iyo Yaasiin Farey, waxaana la rumaysan yahay in xeer ilaaliyaha kiiska baaraya uusan labadan eedeysana uga yeeri karin maxkamadda ciidanka oo ay taallo dacwadii Ikraan hooyadeeda u gudbisay bilkoor. Eedeysanayaasha dacwadda laga gudbiyey ayaa kala ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis oo loo garan og yahay Jiis Mareexaan, Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaan Wadnaqabad, kaasoo ahaa ninka gaariga ku soo qaaday Ikraan Tahliil Faarax, waxaana hadda laga saaray dalka. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo kursiga golaha shacabka ku matalaysay gabadha dhibanaha ayaa warbaahinta qaar si hoose ugu sheegtay inay arrintaasi la socoto, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay ee iyadoo qudheeda la kulmaysay.
Handadaad iyo cagajugleen ku aadan in laga takhallusi doono. Waxaa iyadoo niyada jabsan dalka Turkiga u safartay hooyada gabadhaasi, Qaali Maxamuud Guhaad, maadaama in muddo ah ay carruurteeda uga dayacnaayeen halkaasi, iyadoo cadaalad u weysay gabadheeda kadib markii waddo kasta u martay. Si kastaba ha ahaatee, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku celcelin jiray in ay ka go-an tahay cadaalad u helidda gabadhaasi ayaa kiiskan kal hore xeel ilaalin ku wareejiyey, isagoo mar kalena madaxda NISA ka dalbaday in lala shaqeeyo xeer ilaalinta baaritaanka sameynaysa. Waxaana marka laga soo tago hadallada afka baarkooda ah aan jirin dhaqdhaqaaq rasmi ah oo ay wadaan hay-adihii uu u xil saaray, iyadoo dhanka kalena ay wax weyn iska bedeleen mowqifkiisa tan iyo markuu kasoo laabtay dalka Qatar oo iyadu taageerta Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin oo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, cabsi dagaal ayaa ka jirta gobolka Mudug, dad fara badanna halkaasi ayay ka barakacayaan. Cabsi dagaal ayaa ka taagan deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug kadib markii kooxda Al-Shabaab ay kusoo dhowaatay, islamarkaana isku diyaarinayso inay gasho Wisil. Gudaheeda waxaa ku sugan ciidanka Galmudug, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad deegaanka u dhashay oo isku dayaya inay iska difaacaan duulaanka kusoo wajahan ee Al-Shabaab. Tan iyo shalay waxaa magaalada ka baxay boqolaal qof oo shacabka ah, kuwaasoo ka cararay dagaalka kusoo food leh oo khasaare kala kulmi karaan haddii ay sii joogaan guryahooda. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay inta badan deegaanadii koonfurta Mudug ee sida dhibka badan looga saaray kadib dagaal maryo dhiig leh lagu kala furtay oo ka dhacay Agosto iyo Sebtembar. Waxaa ka mid ahaa Camaara iyo Qaycad, waxayna hadda kooxda kaabiga ku haysaa Wisil oo laga baqaya in gacanta ku dhigto, maadaama inta badan ciidankii difaacaya loo qaaday Guriceel oo Ahlu Sunna kula dagaalameen toddobaadkii tegey. Dib u soo laabashada Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey Villa Soomaaliya oo diiday inay ciidan u dirto koonfurta Mudug si ay u xoojiyaan askartii dagaalka kula jirtay Al-Shabaab oo Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid hogaaminayeen. Markii lala dagaalamayay Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa Guriceel la geeyey ciidankii Farmaajo uu diiday in Al-Shabaab lagula dagaalamo, waxaana hogaaminayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo horey u tegi waayay gobolka Mudug markii uu dagaalka ka socday. Horey ayaa loogu eedeeyey Farmaajo in ciidanka qaranka uu danihiisa siyaasadeed u adeegsado, islamarkaana uusan rabin in Al-Shabaab dalka laga saaro oo la soo celiyo amniga qaranka. Kadib markii uu arkay arrintan, Maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada Danab kadib markii la geliyey dagaalkii Guriceel oo ka baxsan ujeedkii loo aasaasay oo ah la dagaalanka argagixisada oo keliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarto, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dad tuumanayaala u magacaabay ilaalinta dhulalka danta guud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddi heer wasiiraha oo qaabilsan ilaalinta iyo ka hortagga in la musuq maasuqo dhulalka danta guud. Ha yeeshee, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay xubnaha uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay howshan muhiimka ah. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abikar ayuu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray in ay dhulalka danta guud ka ilaaliyaan boobka. Ka mid noqoshada xubnahan ee wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abikar ayaa abuurtay hadalhayn iyo falcelin bulsho, waxaana si weyn ra-iisul wasaaraha loogu dhaleeceeyey in uu rag ku eedeysan boobka dhulkii ummadda uu u magacaabay ilaalinta dhulka. Falcelinta shacabku waxa ay horseeday in bogga uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku leeyahay Facebook ee OBM Soomaaliya laga saaro qoraalka magacaabidda guddiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hore Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu eedeeyey in uu boobay dhul baaxad weyn oo dan guud ah kuna dhirirsan xeebta iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilliga uu ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa milkiilaha Elite Hotel.
Oo ka mid ah hoteelada ugu qaalisan caasimada kuna yaala xeebta Liido. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abikar ayaa dhankiisa dhowaan laga faramaroojiyey isbitaalada danta guud ee Jasiire iyo Erdimeeli oo si hoose loogu naasnuujiyey xilligii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid. Bixinta qandaraasyada, boobka dhulka dowladda, musuqa iyo wax isdabamarinta ayaa sare u kaca marka la gaaro xilliyada doorashada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaaka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalda lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.